Dumar oranaya ragga kuwii fiicnaa ama naaga haysato ya ama hee ama meelahan dhanba maba joogaanba. Na walaalay macaaney, kan fiican oo ujeedid oo naagta haysato, shalay markuu meelahaas marmaraya saas maada u fiirinaynin. Naagtaanaa soo jajafatay, naagtaanaa ninka soo dhigatay, naagtaanaa soo totoosisay, naagtaanaa isku soo dubariday. Iyadaa nin qurux badan oo maanta halkaa maraya naagaa ka dambeysa, ayadaa kasoo dhigtay. Adiga marka kan leh ha arkine, kan naagaa jajafatee, mid kaleeto jajafo, raadso, quruxso. Maxaa kan lasoo quruxsaday adiga ku dabageliyo ku tusay? Kan meeshaan joogo oo qaablaawo ah tootoosi, asagaba shala qaablaawo intuu ahaa aa gabadhan tootoosisatay. Marka abaaye macaaney, qurux leeyahay, sharafey, Ilaahay kheyr ha ku siiye. Gabadhan masaakiinta ah oo caruurta haysato oo ninkeeda haysato, yaa ha ku ciriiriyin intaad isku qufushay. Nin fiican waa la waayay adduunkii, nimankii dhan naagaa haystaan. May, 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 taas waa lagaa diiday. Ninkaan fiican oo ujeedid naagtan ayadaa kasoo dhigatay, waa laga dhigtay wuu yiri ninkii ahaa markii Xaaji Banaadir. Ninkan naag baa ka dhigatay, iyadaa jajafatay, iyadaa quruxsatay, iyadaa hagbado u gashay oo businessyada gelisay, iyadaa siduu yahay iskuulka iyadaa kasoo bixisay. Adigu marka midkan oo dhinaca iska joogo oo aad rabin inaad fiirisid oo markaa fiirisid qalbiga ku xanuunayo, iska soo qabso abaayo, iska jajafo, hagaajiso. Berita mid kale le kugu qabsanaysa haddii kaleeto. Haddaba ka waantooba, ma garateen? Ka waantooba gabdhaha xaasaska ah oo nimankooda haystaan oo soo jajafteen oo soo.